Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 6da bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 14ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mid ka mid ah wargeysada reer galbeedka oo weriye ka tirsani uu booqday magaalada Gaza oo dagaallo culus ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta. Warbixinta wariyuhu uu diyaariyey ayaa waxaa lagu xusay arrin la yaab leh oo ku aadan in jiil cusub oo ka mid a dagaalamayaasha Gaza ay ka soo baxeen halkaasi, kuwaasi oo hariyo hoyaad u diiday askarta duulaanka ah. Haddaba warbixintan wargeyska uu qoray oo arrimo culus lagu faahfaahiyey ayaan idiin haynaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badr Cabdilcaati ayaa war ka soo saaray hubka iska caabinta Falastiiniyiinta, iyadoo arrintani qayb ka tahay qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu soo gudbiyey. Warar ku saabsan wadahadallada ka bilowday dalka Masar ee ku aadan xabad joojinta dagaalka Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Maraykanka ayaa ku booriyey saaxiibadiisa inaysan taageerin qaraarka Qaramada Midoobay ee ku baaqaya in cunaqabataynta laga qaado dalka Kuuba. Jarmalkuna wuxuu ku eedeeyey Ruushka inuu ka dambeeyo diyaaradaha droniska ee kadeedka ku haya garoomada dayuuradaha ee Yurub. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan u gudbin wararka Gaza iyo xaaladaha la xiriira, waxaynu ku horumaraynaa oo barnaamijka aynu ku bilaabaynaa wararka la xiriira Maraykanka oo ku jira ololo weyn oo la xiriira in laga hortago qaraarka Qaramada Midoobay ay soo saarayso ee lagu wado in laga dalbado Maraykanka in la qaado cunaqabataynta saaran waddanka Kuuba. Haddaba warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay wadaan dadaal dhanka diblomaasiyadda oo ay ku doonayaan in laga hortago qaraarkaasi Qaramada Midoobay lagu wado inuu ka soo baxo oo Washington looga dalbanayo in ay qaado cunaqabataynta tobanaanka sano saarnayd dalkaasi Kuuba, iyadoo markaasi lagu darayo faahfaahin ku saabsan taageerada Kuuba ee dagaalka Ruushka ee Ukraine ka dhanka ah, sida lagu sheegay warqad si hoose saxaafadda loogu dusiyey oo ka soo baxday waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka. Qayb ka mid ah ololaha maamulka Trump uu wado, diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa waxaa loo sheegay in ay ku wargeliyaan wakiilada dowladaha kale in dowladda Kuuba ay si firfircoon u taageeraysa Ruushka, gaar ahaan duulaanka uu ku hayay Ukraine, iyadoo la sheegay in 5,000 oo Kuubaan ah ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Ruushka, sida hadalka loo dhigay. Warqad ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters kuna taariikhaysan 2dii bishan aynu ku jirna ee Oktoobar, loona diray tobanaan safaaradood oo Maraykanku uu ku leeyahay caalamka, ayaa diblomaasiyiinta waxaa lagu amray inay ku dhiirigeliyaan dowladaha ay martida u yihiin in ay diidaan qaraarkan aan waajibka ahayn ee sannad kasta loo codeeyo, kaas oo la meel mariyo iyadoo la marsiinayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay tan iyo 1992kii. Codka mayada ah ayaa la door bidaya, laakiin ka aamusidda ama inaanba loo cod bixin wax faa'iido ma leh ayaa lagu yidhi warkan, iyadoo intaas lagu daray in Washington ay u baahan tahay saaxiibo iyo la howlgalayaal fikirkaasi la qaba. Sanadkii hore Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraarka, waxaana u codeeyey 187 dal. Maraykanka iyo Israa'iil oo keliya ayaa ka soo horjeestay, halka waddanka Moldova uu ka aamusay. Tani markii xilka dib uula wareegay madaxweynaha Maraykanka bishii January, wuxuu adkeeyey cunaqabataynta ka dhanka Kuuba, wuxuuna ku daray liiska Maraykanka dalalka ugu yeero inay taageeraan waxa uu ku tilmaamo argagixisada, wuxuuna adkeeyey xayiraadaha dhanka maaliyadda iyo tan socdaalka. Islamarkaasna cunaqabatayntan wuxuu ku soo rogay muwaadiniinta dalalka saddexaad ee xitaa martigeliya dhaqaatiirta Kuuba. Maraykanka ayaa cunaqabateyno badan waxa uu ku soo rogay jasiiraddan Karibiyaanka dhacda tan iyo markii cunaqabatayntii ugu horreysay ee ganacsi la saaray kadib markii xukunka la wareegay Fidel Castro 1959kii. Codbixinta Qaramada Midoobay waxay yeelan kartaa miisaan dhanka siyaasadda ah, laakiin aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa iska leh awoodda looga qaadi kara Kuuba cunaqabatayntan la saaray xilligii dagaalkii qaboobaa. Dowladda Kuuba ayaa ku eedeysay cunaqabataynta Maraykanka inay sabab u tahay dhibaatada dhaqaale ee jasiiradda ka jirta tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo wajahaysa yaraanta badeecadaha aasaasiga, burburka kaabayaasha iyo sicir barar aad u xooggan. Waaya, halkaa marka haddaan wax yar dul istaagno codayntan golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay la filayo inuu arrintan u qaado, waa aragti diblomaasiyadeed oo keliya. Cunaqabatayntan Maraykanka ayaa ku haya Kuuba, laakiin Kuuba waxay marsiinaysaa Qaramada Midoobay inay cadaalad darro tahay cunaqabataynta Maraykanka uu ku hayo. 1992kii ilaa iyo hadda sanad kasta oo loo codeeya waxaana la taageeraa oo loogu baaqaa Maraykanka inuu cunaqabataynta ka qaado waddanka Kuuba, laakiin taa laftigeeda inaysan Qaramada Midoobay u codeyn ayaa hadda Maraykanku u ololeynaya. Inta badanna wuxuu adeegsanayaa siyaasadda ah canshuuraha xaddhaafka ah ee uu soo rogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Cid walba oo ka hor timaada siyaasadda Maraykanka wuxuu ku kordhinayaa canshuuraha. Oo maxaa loola jeedaa? Badeecadaha ka yimaada waddamadaas ama ay soo saaraan hadday Maraykanka yimaadaan wuxuu ku kordhinayaa markaa canshuurta si dakhli badan waddamadaasi ay u waayaan. Marka sanadkan waa sanad adag codbixintan, waan la arki doonaa bal inta raacda Maraykanka, iyadoo sanadkii hore Israa'iil oo keliya ay raacday 187 waddanba u codeeyey. Laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh, sida warbixinta aan ku xusanay, aqalka Koongareeska Maraykanka oo cunaqabatayntaasi qaadi kara. Waaya, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaan u gudbaynaa, sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, diyaaradda drones ah ayaa waxay qalqalgeliyeen garoomada diyaaradaha ee dhowr dal oo ku yaalla Yurub, gaar ahaan waddanka Denmark, waddanka Jarmalka laftigiisa wayna ka warqabanaa. Maalintii Jimcaha garoonka weyn ee Munich ayaa la xiray. Diyaarado kale ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay soo galeen hawada dhowr waddan oo ku yaalla bariga Yurub, oo Poland ay ka mid tahay, Estonia ay ka mid tahay, Romanian ay ka mid tahay. Haddaba Jarmalka ayaa hadda wuxuu ku eedeynayaa Ruushka diyaaradahaas inuu ka dambeeyo. Aynu eegno war amuurtani ku aadan oo ay qortay wakaaladda wararka Jarmalka laga leeyahay ee DB. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Ruushka uu ka dambeeyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska ee dhowaan lagu arkay hawada Jarmalka, kuwaasi oo sida la sheegay hakiyey tobanaan duulimaad, islamarkaasna sababtay in 10,000 oo rakaab ah ay ku xanibnaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Munich. Merz ayaa waxa uu sheegay in tirada badan ee diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee ku soo dhacaya hawada Yurub ay tahay mid aan horay loo arag, xitaa marka la barbar dhigo xilliga dagaalkii qabooba. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in midna diyaaradahaasi aysan hubsidin, laakiin dhammaantood ay ahaayeen diyaarada sahan ah, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Jarmalka. Merz wuxuu yidhi qiimaynta iyadu waxay muujinaysaa in Ruushka uu ka dambeeyo inta badan duulimaadyadan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Hase yeeshee wuxuu raaciyey ma jirto khatar dhab ah oo ay keeneen dayuuradahani. Axaddii, wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalka ayaa ku baaqay in la isdejiyo kadib markii diyaarado aan duuriyo lahayn lagu arkay garoonka ee Munich. Wasaaraddu waxay codsatay in booliiska la siiyo qalab dheeraad ah oo wasaaradda gaashaandhigga iyo awood ay kaga hortagaan khatar caynkaasiya, isla markaasna haddii arrintaasi ay soo noqoto tillaabooyin la qaado. Waxaana intaasi lagu daray in la hayo nidaamyo kala duwan oo lagu maarayn karo xaaladaha caynkaasiya. Waxaa xusid mudan in duulimaadyada garoonka Munich dib loo dhigay Sabtidii, maalin kadib markii hakad uu galay howlaha kala duwan ee garoonka, laakiin dib loo bilaabay maalinimadii Sabtida ahayd. Garoonka ayaa duulimaadyada joojiyey maalintii Jimcaha ilaa iyo xitaa habeenkii labaad ee xigay sababo la xiriira Diyaaradaha droniska ee dul heehaabaya hawada garoonka. Ciidamada difaaca ee Jarmalka ayaa sidoo kale gacan siiyey booliiska si ay ula socdaan dayuuradahaasi, balse ilaa iyo hadda lama garanayo halka ay ka yimaadeen iyo cidda iska leh. Garoomo kale oo ku yaalla waddamada Denmark, Norway iyo Poland ayaa dhowaan joojiyey howlihii duulimaadka sababo la xiriira diyaaradahan aan la aqoonsan cidda iska leh ee dul heehaabaya garoomadaasi. Dhinaca kale, Ruushka ayaa si cad u diiday eedeymahan sheegaya in isagu uu ka dambeeyo dhacdooyinkaasi iyo kuwo kale oo la mid ah, gaar ahaan Romaniya iyo Estonia. Dhacdooyinkan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo dalalka Yurub uu aad u kacsan yahay, gaar ahaan dagaalka Ruushka uu ka waday Ukraine, arrintaasi oo kicisay xiisadda u dhaxaysa dalalka reer galbeedka iyo weliba Ruushka. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xagga Qasa naga soo gaaraya, gaar ahaan warbixinta uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan reer galbeedka. Wargeyskaasi oo weriye ka tirsan uu tegey magaalada Gaza oo dagaal culus uu ka socdo. Wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil oo maanta si rasmi ah u bilaabanaya, war baan idinkaga haynaa. Wararkaas iyo qodobo kale intaanu u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Waada mar kale, daawadaya, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wadahadallada dadban ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa maanta oo Isniina waxay ka bilaaban doonaan magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Wadahadalladan arrimaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah dagaalka sidii loo joojin lahaa, maxaabiista sidii laysku dhaafsan lahaa, ciidanka Israa'iil siday kaga bixi lahaayeen Marinka Gaza, iyo weliba arrinka ugu adag oo ah hubka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba Masar oo ka mid ah waddamada dhexdhexaadinta wada ayaa waxaa wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ka hadlay cidda go'aankan iska leh iyo hubkan iska caabintu ay haysato. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badr Cabdilcati, ayaa waxa uu sheegay in arrinta la xiriirta hubka Xamaas ay tahay arrin xalkeeda uu yaal dadka Falastiiniyiinta oo ay tahay in lagu xalliyo qaab gudaha Falastiiniyiinta ah, isagoo tilmaamay inaysan jirin arrintani cid dibadda ah oo xallin karta. Waraysi uu siiyey wargeyska Sharq al-Awsat ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu muujiyey rajadiis ah in hay-adaha amniga ee maamulka Falastiiniyiinta mustaqbalka dhow ay la wareegaan ammaanka Gaza kadib muddo kala guur ah, isagoo arrintaasi ku qeexay inay tahay tillaabo siyaasadeed oo la socota dhisidda dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin oo madaxa bannaan. Waxaa intaasi uu ku daray in Masar ay doonayso inay si cad u qeexdo xuduudaha iyo awoodda ciidamada caalamiga ah ee la filayo inay galaan Marinka Gaza, arrinkaasi oo Masar ay doonayso in la qeexo sida ku xusan qorshaha Trump, isagoo sheegay in marka dambe ciidamada caalamiga ah ay u baahnaan doonaan inay galaan daanta galbeed si ay u xiriiriyaan labada dhul, Gaza iyo daanta galbeed, islamarkaasna ay u taageeraan hay-adaha maamulka Falastiiniyiinta. Macnaha wuxuu ula jeedaa qorshahan waa inay ka mid noqotaa in xitaa ciidamadan ma ahan oo keliya Marinka Gaza, waa in la geeyaa daanta galbeed si labadan dhul ee Falastiiniyiinta la isugu daro oo la helo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Laakiin Israa'iil ma ka suurtagelaysaa arrintaas iyadoo haysata garabka Maraykanka? Waa su'aalaha ay isweydiinayaan dadka arrimahan ka faallooda. Waa hagaag, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubana. Markaan waxaynu eegaynaa Xamaas ayaa waxaa lagu soo warramaya wafdigeedii xalay inay gaareen magaalada Qaahira, waxaana hogaaminaya Khaliil Al-Xayya. Waxaana lagu soo warramayaa in wafdigan Xamaas ay noqon doonaan kuwan go'aanka ugu dambeeya qaadanaya. Arrintu marka arrin sahlan ma ahan. Markii hore wadahadallada waxaa ka qayb geli jiray rag uu ka mid yahay Cusaama Xamdaan, laakiin mar hadduu meesha soo galo Khaliil Al-Xayya, waxaa leeyahay arrintu waa arrin aan sahlanayn.
Khaliil Axya laguma dhawaaqin, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha Gaza, yani ninka u qaabilsan Xamaas Gaza, waa booskii Yaxya Sinwaar. Waxaa kaloo la aaminsan yahay xitaa inuu yahay madaxa siyaasadda, booskii Ismaaciil Haniya isaga xitaa inuu hayo, bacdamaa aan lagu dhawaaqin si toosa, iyadoo taasina ay ugu wacan tahay in aan markaasi toos loo beegsan oo la dhihin ninkii la magacaabay baa la beegsaday. Marka Xamaas waxay isticmaashay xeelad ah in la magacaabay raggii, laakiin aan lagu dhawaaqin qofka uu yahay, laakiin ayaga gudahooda oo u magacaabaya. Waayahay, warkaas markaynu ka gudubno, weli Israa'iil duqayntii bay wadaa, inkastoo xalay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ama xogeyaha amuuraha dibadda Marco Rubio uu yiri inta madaaficda ay socoto lagama hadli karo maxaabiis in la sii daayo iyo in xabajoojin laga hadlo. Laakiin wuxuu leeyahay Israa'iil madaaficda ha joojiso, laakiin 2 maalmood oo keliya, waa labadii maalmood oo hadda arrintan ay socotay, 130 weerar ba Israa'iil qaaday. Maxaa isbedeli doona marka maanta? Waxaynu sugi doonaa wuxuu ka soo kordha wararkaasi. Waayahay, dagaalkan maalinta beriyaha ee 7da bisha Oktoobar waxaa buuxsamaysa 2 sano. 7dii Oktoobar 2023, 7dii Oktoobar 2025 ayay noqonaysaa berri oo Talaado ah. Intaas Marinka Gaza Israa'iil uma aysan ogolayn wariyaashan ajnabiga inay tagaan ama kuwa reer galbeedka. Inta badan waxa aad arkaysaan ee war ah ama Jaziira laga sii deynayo ama BBC laga sii deynayo ama laga sii deynayo wakaaladaha wararka Reuters, Anadolu, AFP, wararkaas oo dhan waxaa soo gudbinaya saxafiyiinta Falastiiniyiinta oo gabdho iyo wiilala oo ku dhowaad 300 lagu dilay Marinka Gaza. Doodba waxay ka taagan tahay marka saxafiyiinta reer galbeedka iyo dowladaha reer galbeedka ay yidhaahdaan Marinka Gaza wuxuu u baahan yahay in Israa'iil u ogolaato wariyaal madax bannaan. Waxaa la isweydiiyaa marka arrintan 300 ku dhowaad dadka laga dilay ee saxafiyiinta ah, dadka waxa aad aragtaan soo gudbinaya. Dhacdo ka mid ah dhacdooyinka ugu xumaa waxay ka dhacday toddobaadyo ka hor cisbitaalka Alnaasir ee ku yaalla Khan Yunis. Duqeyn ba Israa'iil ka geysatay, waad la socotaan, wariyaal badan baa ku dhintay oo xitaa Reuters uu ka mid yahay wariyaheedii. Duqeynta markay dhacday, dhaqaatiirta iyo kooxaha gurmadka iyo saxafiyiinta meesha duqeynta ka dhacdo ku yaacaan. Duqeyn kale Israa'iil ku dhufata meeshii, 5 saxafi baa ku geeriyootay. Warbixin maalin waxaan idiin soo gudbinay gabar ka mid ah gabdhaha ka shaqeeya telefishinka Aljazeera qaybta Carabiga oo saygeedii iyo qaar ka mid ah qoyskeedii ay ku dhinteen duqeynta, laakiin ilaa hadda ka shaqaynaysa barnaamijka Yusra oo wararka soo tebinaysa. Marka waxaa la leeyahay yaan la oranin ha loo ogolaado Marinka Gaza wariyaan inay galaan oo xaqiiqda soo arkaan. Dad baa naftoodii horay oo geesiyaal ah oo lagu tilmaamay wariyaasha ugu geesisan caalamka. Laakiin ugu dambayntii Israa'iil maxay ogolaatay? Wariye ka socda wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London inuu booqday meesha ugu daran ee dagaalka uu ka socdo, waa Talal Hawa. Laakiin warbixintii uu soo gudbiyay waxay noqotay warbixin la yaab leh oo Israa'iil ka keentay maxaa ninkan loogu ogolaaday meesha inuu galo. Haddaba aynu eegno warbixintaasi. Waayahay, warbixin dhif iyo naadir ah ayaa laga soo diyaariyey xaafadda Talal Hawa ee magaalada Gaza. Wargeyska The Daily Telegraph ayaa daaha ka qaaday faahfaahin ku saabsan dagaalada culus ee ciidanka Israa'iil ay kula jiraan waxa uu ugu yeeray jiilka cusub ee dagaalyahanada xarakada Islaamiga ah ee Xamaas. Wargeysku wuxuu sheegay in sumcadda Israa'iil ay si weyn u dhaawacantay, gaar ahaan marka la eego caalamka, sababa la xiriira dilalka iyo burburka ballaaran ee ay u geysatay shicibka Gaza ku dhaqan. Warbixinta waxaa qoray wariyaha wargeyska ee fadhigiisa uu yahay magaalada Qudus ee la haysto, Henry Botkin. Waxaa lagu sheegay in qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Gaza uu la jaan qaadayo yoolalka dagaal ee Israa'iil oo ay ka mid yihiin soo celinta maxaabiista iyo ka hortagga Xamaas mar kale inay halis ku noqoto Israa'iil. Jiil cusub oo dagaalamayaal ah. Wargeyska The Telegraph warbixintiisa waxa uu ku sheegayaa in ay arkeen xaafad Tal Hawa marka ay booqdeen oo loo ogolaaday halkaasi booqasho dhif ah, in Israa'iil ay dagaal kula jirto jiil cusub oo dagaalamayaal da'yar oo iska caabinta ah, iyadoo duniduna ay sugayso Xamaas inay aqbasho qorshaha Trump ee hubka dhigista iyo heshiiska nabadda. Wargeysku wuxuu soo xigtay sarkaal sare oo magaciisa aan la shaacin oo ku tilmaamay dagaalamayaashan cusub ee Xamaas inay yihiin kuwo si geesinimo leh u dagaalamaya una shaqaynaya sidii hal nidaam, inkastoo uu leeyahay sarkaalku aysan lahayn khibradda iyo xirfaddii xeeladeed ee dagaalyahanadii ka horreeyey. Sarkaalku wuxuu yidhi dhallinyaradan cusub ee dagaalamayaasha ah waxay si fiican u garanayaan daladaloolada ama meelaha ay ka nugul yihiin ciidamada Israa'iil, waxayna uga faa'iidaysanayaan si nidaamsan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay dagaalka ka socda magaalada Gaza oo ah xarunta ugu weyn ee magaalada weerarkii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo waa sida hadalka u dhigaya Xamaas, inkastoo saraakiisha ciidanku ay ka digayaan khatarta dagaalka magaalooyinka, gaar ahaan magaalooyinka isku cufan ama isku dhafan ama ciriiriga ah. Wariyaha ayaa waxa uu sheegay in goobta uu ku arkay sawir naxdin leh. Xaafadda Tal Alxawa, wuu yidhi, waxaa gaaray burbur baaxad leh, iyadoo kalabar dhismayaashii dabaqyada ahaa la dumiyey. Wariyuhu wuxuu yidhi qol madow oo daaqada lah oo dhismayaasha burbursan ah, waa qolol badaneh, ayaa waxaa ciidanka Israa'iil ay ka gelayaan, buu yidhi, in ay kaga gabadaan toogashada ka imaanaysa Xamaas iyo dagaalamayaasheeda. Wuxuu yidhi markay dabcaan in dhowr daqiiqa ku nasaan goobtaasi, mararka qaarkoodba waa lasoo liishaamaya. Warbixintu waxay sheegtay in toddobaadyadii u dambeeyey ciidanka Israa'iil halkaasi ay ku waayeen askar aad u fara badan, maadaama shiishiyahanada Xamaas ay u suurto gashay in dhismayaasha dhexdooda ay ka soo toogtaan ciidanka, mid midna u beegsadaan askarta, halka kuwa kalena weerarada ay ka wadaan meelo fog. Wargeysku wuxuu daha ka qaaday in taliyihii cutub ka dagaalamayay goobtaasi, gaar ahaan cutubka 36aad ee ciidamada Israa'iil lagu dilay halkaa 2 toddobaad ka hor, kadib markii lagu dhuftay qoriga loo yaqaano RPG ama baasuukaha ee garabka laga rido. Qorshaha Trump iyo dhaleecaynta siyaasadeed. Dhanka siyaasadda, dad badan ayaa u arka qorshaha Trump ee nabadda mid aan cadaalad ahayn, maadaama uu xoogga saarayo danaha Israa'iil, halka ballanqaadyadana uu bixinaya oo keliya ay yihiin dowlad madax bannaan oo Falastiini ah, kuwaasi oo aan qeexnayn isla markaas aan lahayn damaanad, sida warbixinta wargeyska uu leeyahay. Masiibada dadka barakacay. Warbixintan wargeyska ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay in dad badan oo rayid ah ay dhibaata soo gaartay. Wariyaha wargeyska ee warbixinta qoray ayaa waxa uu sheegay in warbixintiisa uu ku darayo codadka Falastiiniyiinta. Mid ka mid ah dadka uu waraystay waxaa ka mid ah Maajid Qudeex oo 45 sano jir ah oo hadda u barakacay deegaanka Almawaasi. Wuxuu sheegay inuusan rumaysnayn in Xamaas ay aqbali doonto shuruudaha heshiiska, gaar ahaan inay hubka dhiibto, taas ay u arkaan xariiqaas. Qudeex wuxuu yidhi Xamaas waxay ka baqaysaa in haddii ay hubka dhiibto ciidanka Israa'iilna ay sii wadaan duulaankooda Gaza, xitaa haddii damaanad caalamiya la helo. Sidoo kale Al-Saka oo asna ah 48 sano jir, asal ahaanna ka soo jeeda magaalada Gaza, balse hadda ku sugan koonfurta dhulka go'doonsan, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha Trump uusan wax faa'iidah u lahayn dadka reer Gaza, gaar ahaan iyo guud ahaanba Falastiiniyiinta. Isagoo taageeraya dadaal kasta oo joojinaya dhiigbaxa, wuxuu yidhi dadka iyagu khasaare kale uma baahna oo lagu daro intii naf, guryo iyo nolol burburtay. Wuxuu intaasi ku daray waxaa loo baahan yahay dagaalkan in maanta la joojiyo, qiimo kasta ha ku yimaadee, waxayna ku fiican tahay in la joojiyo berri, markaas waxaa la badbaadin karaa nolol, hanti badanna waa la badbaadin karaa. Dadka Qasa waxay bixiyeen, buu yidhi, qiimo aad u badan, xanuun badanna waa u soo gaaray. Waaya warbixinta marka waa warbixin Israa'iil ay ka shalaynayso in weriyaha loo ogolaaday inuu tago halkaas. Sheekada meesha ugu daran waxay tahay, wuxuu yidhi askartii markay soo daaleen Bay waxay dabcaan, buu yidhi, inay galaan qolal daaqiduhu burbureen oo albaabada ay jajaban yihiin. Markaas waxaa laga soo tooganayaa meesha laftigeeda. Marka raacii hore ee safka dagaalka ee dagaalamayaashii hore, ama ha dhinteen ama ha dhaawacmeen, waxaa bedelay dhalinyaro kale oo iyaguna dagaalamaysa. Sarkaalka marka Israa'iiliga ah oo uu wareysanaya wuxuu leeyahay, inkastoo aysan lahayn khibraddii raggii hore, laakiin wuxuu yidhi waxay yaqaanaan sida uga faa'iidaystaan meelaha ciidanka Israa'iil ay ka nugul yihiin. Weliba wuxuu yidhi waxay adeegsanayaan qaab nidaamsan oo isku xiran. Waa wariyihii ugu horreeyey ee loo ogolaaday ee reer galbeed ah inuu galo halkaas, inkastoo wariyaasha Israa'iil qaarkood ay tagaan inta badan ama Rafax iyo meelaha ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin, laakiin wargeyska The Daily Telegraph oo wargeys ka soo baxa magaalada London, wargeyskana warbixintii oo waxba laga reebin buu soo daabacay. Hadalhayn badan bay dhalisay marka warbixintani. Waayahay, warbixintaas ayaana ugu dambeysay barnaamijka. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.